Ama kugu dhacda weli hees aad leedahay ama wax adi aa shakhsiyadaada yani ku diyaarsanaa oo aa isdhehaysa waxaana kuu kari doono, weli ma dhacday in lagaa xaday?
Anuu jooga Liido badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya, adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jeceligu abuurtee jagba salallahu caley.
Reactionkiis maxaa marka reactionkiis?
Ay, Ayub, filinkaaga maxaa waa dhaa micnaa salallahu caleyda maxaa waa u yirus masaajidka khudbadi waa kana waa la aqno weyse waa qabnahay waa kana masaajidkaana gelina hal mar oo joogsaday wuxuu dhahay, horta dhegeysta, salaad maa kusoo balani mase zabtaana kusoo balani?
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walbo dunida ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xaso. Ahleen wa ahlan bikum. Programyada waxay noqon doonaan kuwa update insha Allah. Maalmaha waa idinka mashquul horta raaligelin dheer kadib. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah the one and only my brother, fanaan, majaajiliiste, laxamiiste, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jilaa dhan walba ka diyaarsan oo xataa muddo dheer aan isu keena arkin. Runtii team Sooyana ka mid ahaa waqtigii asal dadkii soo jireenka Soya Films ahaa, dhalinyaradii runtii soo jabhadeysay aflaamtii waqtigii waagi hore aan sameyneynay, raggi ugu cadcadaa ka mid ahaa. Soo dhawow alfanaan Ayub Yare.
Maasha Allah, aada u weyn waa ku dhowahay. Asxaabta waxaan leeyahay waa idin wada salaamay meel walba dunida aad ka joogtaan. Teeda kale istuudiyahan laigama laha, waa istuudiyaheygii. Maantana waxa waaye siduu idin sheegayo muddo dheer kadib waa lishayaa haye.
Badanaa hadda markii oo videoga aan furo wejigaaga arkeen, wah, kan inta iska baxay dhow horta intee jirta su-aal waay.
Horniyo dadka waxay dhahaan ibni aadan isu waaye arrinaa kala geysa. Waa la kala mashquulay, qof walba yacni inta mashquul iyo hol adduun.
Si fiican. Niyahow Ayub, horta Ayubow, ani adiga markii laga reebo inaan dad isku ceesha oo runtii soo wada shaqeeyo, dad walaalo ahaa, horta markii aan caadiyan ka imaano, horta waxaa rabaa sida fanaaniintii iyo jilaayaashii halkaan imaan jiray su'aalo badan oo aan kuu qabo horta inaan ku weydiiyo.
Waa kas.
Niyo su'aaleyga inta badan waxay u badan doonaan fankaaga, ha naqda qaybta jiliinka ama ha naqda qaybta heesaha. Horta dad badanaanu ku ogeyn inaad tahay nin waayo araga muusiga muddo ku dhex jiro, dhalinyaro badan oo fanaaniin la shaqeeyo maanta caanka ah magaalada iyo adduunkaba, muusishano badan oo caana inaad la soo shaqaysay, xitaa inaad tahay nin jabhadeeyo, sometimes muusig garaacista xitaa ku dhex jiro. Yacni mugta dad waxaa jira aad ugu dhex jira industryga, haddana dadka aysan ogeynaa jiro mugta.
Si fiican.
Marka adoo kale markii lagu wareysto, Soomaalida waxay dhahdaa hebel waa la xansan karaa, yani adoo kale waa lagu xansan karaa macnaha.
Si fiican, si fiican. Waa meelahaas waxa waa lagu weydiin karaa.
Ha, marka nin Ayuub, horta su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, nin horta Ayuub oo muddaa haystaa fanaan hataa.
In badan.
Waqti dheeraa fan ku dhex jirta, intaa kaa ogaani meeqa sana camal waa is leedahay?
Bismillah, kaas sanad maba la sheegi karabe.
Maya, 2010 iyo meeqaa bilowday fanka?
15-kii aa soo galay oo yacni inaan heeso codkeyga tijalaagsi inta badi aniga caadi waabo meesha ku dhex jira xaafadda kasoo baaba xaafad fan iska eedaba sideedaba.
Okay. Ayuub, marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama aa muddo yani dad badan isweydiinayo, ninkan hadduu muddo heesayay, waay uusan uga mid ahayn dadka fanka uga cadcad maanta, fanaaniinta oo la wada garanayo oo social media aad looga bombooniyo amaba caanka ama la hadalhayo, muxuusan uga mid ahayn dad isweydiinayo. Marka Ayuub, maxaa fankaaga badanaa is leedahay waa ku taagan yahay, maxaa ku taagan?
Okay, horta su-aal oo muhiima i weydiisay, sababto ah fankan sidiisaba waxaa waaye hibo ama heybad. Dadna waxaa waaye baashaal, dad waxay usoo galaan fanka qaabeyshin usoo galaan. Ani horta baashaala usoo galay kow. Teeda kale, sida ani iga warqabto, qof yacni injineer aan ahay oo howlihiisa kala maalmeed ku mashquulsan, fankana xiliyada qaar aniga ee jaaniska aan leeyahay inaan yacni rooti shaah maku kudataade.
Ha. Marmarka qaar yeesoo dhacda.
Ah, ninka laakiinse inuu wax cun rabo soor iyo maxaa la dhahay iyo wax iyo uu soo dhiga, laakiin rootina shaah kuwa dhiidhiiloo wadaa kaste.
Marka fanka dhan rootishaa lagu kudaa.
Oo ku ahay adaan Ayub ceel soo wallahi bila ka ceel soo adi saasoo ku ahaa.
Haa, marka waxaa jirta su'aal oo micnaha qof i weydiiyey, haddana nasiib waxa uu leeyahay fanka inta musician aniga aan aqaano support garayso, inta cod qabato, inta abwaan eraya lacag maka bixinayo, music wax maka bixinayo, wax walba Ilaahay markiis afka hore iyaa yaalaan. Haddii hadda oo computer xaafadee la baaro, 1000 hees oo aniga leeyahay inay ku jiraana laga yaabaa, qaarkood banaanka ay is imaan, qaar kuwa kuwo leh bis banaanka ay imaadaan.
Waa iska samaysaan.
Ahaa, Soomaalida qaar kuwo kuwo makasaana umaleeya xogaa adaa u fasiriyay.
Ah, kuwo yani qaar ka mid a.
Marka that's why kuu dhahayo nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Macnaha magaaladana soo wareegtay, dad kala duwanaa soo arkay, marka hadallada qaar saas waaye, intaas kaftan iska.
Okay, marka fankaaga maxaa hoos u dhigaa is leedahay inaad ada daneyneynin?
Ha, aniga maba daneeyo. Yacni baashaalkaas uu yahay. Marka hal qof oo waxaa jira oo musician ah, saaxiibkay dhib badan oo kaftan badan. Marka Magaciisa makuu sheegaayo, laakiin asiga hadduu waxaa soo wado yaa waxaa sheegaya, hadduu asiga oo daawado wuu isfahmaa.
Magaciisa?
Marka ani adoogi i dhalay nin wadaad.
Aabihiis.
Ani aabihii dhalay.
Aabaha si dadka u sheego adooga xoogaa ku wareeran.
Ani Aabahey wadaad waaye.
Okay.
Laakiin Soomaalida waxay dhahda waa ku dhali isoo raac ma la helaayo. Waa ku dhali isoo raac Ma la helaayo.
Ma jirti.
Micnaha adooga shiikh waa, wiilka shiikh loo ahaana ma jirto. meel kale la kala aada.
Yaa sax. Sax.
Marka aabahe shiikh waa, masaajidadu micnaha jamcihii khudbada uu soo jeediyaa, maasha Allah. Anaga waa kusoo dhexbaxna, laakiinse wadaadnimadii dhinaceeda intaa baashaal camal usoo aadnaa. Marka wuxuu dhahay, "Ayuubow, maar walba waa haystaa hees oo banaanka soo baxdana waa la la'yahay, maxaa jirta?" Su-aashaadoo kale qof i weydiiyey. Idinka anaa nii sheega oo dhahay su-aashaas jawaabteeda as xataa ma la weydiinaya. Maxaa dhacay lahay? Ninkan adoogis wadaadta waa kulahay masaajidka markuu ku jiro sujuudda ugu dambeyso wuxuu ku duceysaa kulahay, ilaa uu yaakii fanka ka madoobey, asna waa ku daa.
Yacni ninkan wuxuu fanka heer uga gaareen odaygaa duca ka dawado, ducadii fanka lagu jooji lahay.
Macnaha sujuudda ugu dambeyso kulahaa wuxuu dhahaa, ilaahu igaarkayga fanka ka madoobey, asna wuu isdaalihaa. Teeda kale ani waxaa waa la isoo wacaa, caawa barnaamijkaasaa jiro, soo bood, intaasoo jiro, dadaa hees isoo dalbanaayabo, heesaarna isoo suubi, waa u suubinaa inta inta inta. Marka barnaamijka meeshaasoo cilada jirta meesha.
Nin waxaa ku weydiina aan kula kaftamay, fanaaniinta hadda jirta badanaa fanaan aan qabiilkiisa u haysan ma jiro.
Sax.
Ada horta qabiilkaaga weli ma u haysta?
Bismillaahi raxmaan. Horta Soomaali horta hasha meel oo ugu khatarsan waaye qabiil markii la sheego waxaa waa oo waa lagu kacaa, heer qansax miya, heer qansaxiina waa kana, wallaahi ma igaarkeenoo kale. Ereygaas xilligii horta ma jirta ereygaas camal.
Ma jiro, ma jiro.
Igaarkeenoo kale ma la dhihi jirin.
May.
Hadda igaar ereygaasaa imaada, ma igaarkeenoo kale, maasha Allah, waa lagu baxaa. Jilib haddii jirta jilib waa lagu geenaa, Jamaame haddii jirta Jamaamaa lagaa ridaa, waa lagu sabood gareeha kal iyo laab.
Waa u haysta.
Waa uu heese ma ahee, maasha Allah.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, Ayuub, horta fanka ama danee ama ha daneenin, fanka caqabado badanaa lagala kulmaa oo qayb kamid a ay kamid tahay marmarka qaar in heesaa la iska xado, marmarka qaar in la isku adkeeyaa jirto.
Aad u weyn.
Marka adi ahaan ma dhama kugu dhacdo weli hees aad leedahay ama wax adi aa shakhsiyadaada yani kuu diyaarsanaa waa isdhehaysa waxaana kuu kari doono, weli ma dhacday in lagaa xaday hees aad leedahay?
Bismillah, waxaas way dhacaan. Habeenka hor ad waxaa maqli jirta saan waa xilligii dugsida aan dhigi jirna, micnaha waxaa la dhihi jiray khadeeyaa iga xadi iyo qalinkii anaa iskale. Waxaas way jirtaa. Ani hadda hal heesaa jirta oo aad u jeclahay, abwaanka sameey wuu dhinta, Allah u naxariisto. Marka muusiishanadii iyo wixii oo dhan igoo meesha wada fadhiyaan aa heestii la isiiyey, heestii waa qabsaday, waa soo xifdiyey kal iyo laab. Waxaa u dhinnaa bis muusigi in loo tumo oo la hagaajiyo. Iyadoo intii dhiman tahay oo maalmo yar kadib waxaaba maqlaaba heestii oo fanaanad kale kusoo heesayso.
Heestaada lafteeda?
Heesta ani aan lahaa.
Yeetaa fanaanada ku dhacda marka?
Bismillah, fanaanada iyada ma dhicin. Waa dadaa ii dhacay micnaha.
Okay, dadaa iida siiyey.
Haa.
Yaa fanaanadaas?
Fanaanada waxaa la dhahaa Xamdi Yaraa la dhahaa.
Xamdi Yar waa Heesta ay qaaday, heesta tahay waa marka heesta ereyada.
Reer Hargeysa waaye. Heesta waxaa waaye Anuu jooga li maxeen haa, anuu jooga Liido badda jahaween jedaalinaya, jedaalinaya, adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jeceligu abuurtee, jag baan kugu ehe, jag jag. Jawaabtii maxaad oran? Heesta dhanaa jag baan kugu ahan lahaa.
Xilligaas ergaas jira jag jagaa kugu ahay qofkaas.
Haa, Jagaan kugu ahay. Abwaankii ila gaclooday heestaas soo qaado dhahay, waayahay. Heestii bacdin waa la arkay dhag.
Iidaa qaadatay gabadha.
Iidaa qaadatay.
Iyadoo heesu saaratay oo taala YouTube.
Haa, markaa
Marka maxaa sababay baahida keentay in adiga lagaa wareejiyo?
Weli xataa aniga waxaan arki doonaa heestii iyadoo maqal ahaana la ii sheegay. Anna heesta waa ii hagaagsaneed, muusigeeda iyo wixeeda dhanaa la diyaariyey. Munasar yar on the beat, intaa ka salaama musiciankeyga, walaalkeyga isku ceeshka aan nahay, isaga ii hagaajiyey dhac. Muuqaalkan adaaba qabatayba heestaas soo xasuusta.
Haddaan soo xasuustay hadda, dib aan ka xasuustay.
Weli xataa Heestaniid micnaha director adaa directress, maasha Allah. Inta ka baxnay, maadaamay badda iyo jag iyo jug ee baashi ay ku jirto, waa la soo baxay. Hay, heesta wax kalaa ku jiro. Allah aabo.
Maxaa jiro?
Xasan muxuu da soo daajiyey? Waa hadda anaka wax kalena iskeen dhigaa.
Anaa igu keen. Ana igu keenay.
Wallaahi billah.
Ana igu keenay, fiiriya.
Maya, waxaa xasuustaa markaa soo baxnay Jasiira, inta imaanay Jasiira haddeerta, micnaha markii hadda oo laga baxaayo Shibisaa joognay. Shibis markii laga baxaayo Jasiira masaafay u jirtaa.
Sax waay. Xilligaas laami ma lehen.
Laami ma lahayn.
Oga, jajab.
Gabaari inta noo qaaday meeshii la tagay, hasho atriisha soo qabatay, atriishadii meeshii la geeyey, heestii lagu jilay, jagtii iyo jugtii aan sameyn iyo wixii oo dhan hal maraa. Micnaa daadka waxaa arkay iyadoo Batuula kale oo meel la taagan. Saamaa igu dhacday, aan dhahay, saa maxaa waa?
Batuulka maxay?
Batuulada ma oho, Xandiyar ma oho.
Ha, heesta, ha, sax waaye. Yes, heesta markii la diyaariyey.
Iyadana micnaha Fanaanadaas aada u taageera, maasha Allah, intaa ka salaama.
Heesta markii la diyaariyey, warnio, anigi laftirkeyga waa iloobo, mogtahay, storiga heesta ka sheekeynaysa iyo heestaas inay isleedahay iga hoos baxday, laakiin hadda waxbaa ka xasuustay. Heestaa waa xasuustaa markii la diyaariyey kadib aa adoo dacwaaba sheegta, waxaa tiri heestii aniga aan ku tiiri tacbeelay.
Waaba kanaabo.
Gabaraa soo qaadaa dhahday.
Micnaha Soomaalida.
Laakiin adiga waa deysatay la video, waa xasuustaa.
Fiidada iska deystaan. Micnaha magaalka waxaa jira dirtaan raggii hore amase raggaan. Raggii hore aad waxay u support garay jireen. Waxaa la dhihi jiray ninkan boqolow waaye, garab ala siiyo, saan waay, kan waay. Hadda waxa waaye Batuulo markay meesha ay imaado, raganimadaada iyo boqolkaaga jeebkaa geshina intaa ka bixiya.
Okay.
Ah.
Su-aasha ku weydiinaa marka waxaa waaye, Ayuub, ma jirtaa qiso funny ah oo idin dhex marta adiga iyo qof musician ah, haddii jirta lacala, ama qof fanka kugula jiro?
Qof fan igula dhex jiro oo qiso funny ah?
Wax inay wax funny ah oo story funny ah ka taweysa, because dadkan badanaa industrygaas ku jira, music industry, waxyaaba ay kala dhaxlaan.
Okay, haa.
Waxyaaba ay kala dhaxlaan. Maxaa kugu yaab badnaa?
Okay, horta fanaaniin, abwaan, musician waa markii lasoo fariisto waa la sheekeysanaa. Teeda kale meesha waxa waaye markii la jaameynayo meesha waxa waaye waa la jabaa, mogtahay. An laakiin maku jiriyaa.
Oga, asbalad mali.
Taftiika banaanka.
Oga, oga.
Waa la jabaa. Markii la jaba, yani qof walba markaaseeto wixii oo tuso isuu saaray. Marka qofaa marka wax ii sameynaya, heesuu ii sameynaya, heesta sii loo tumayo waa la tumaya, heesta waa la dhameeyey. Waxay gaartay 9 sac camal ay kusoo dhawaatay. Haye, aadaankaas soo dhow, budget kalaa galaa, adina waxaa ku rabaa la dhahay subaxdii 2 sac.
Yaa ku dhahay?
Qofka musicianka 2 saca ku baahannahay, 2 saca inta imaanay stuudiyaha imaanay, codkaanu ku shubay.
Oo heesa lagaa cod qabanaa.
Heesaa laga cod qabanaa. Goormee ballana?
Subaxda 2 saac.
Okay, aniga waa soo baxay, xaafadii imaaday. Xaafadda markaa imaaday, xaafadeena waxaa ku hortaal laba dugsi, macalinkeygaana jooga dugsi kamida.
Qur-aanka kusoo bara.
Haa, marka dugsiga bil mawliidna oo lagu jiray, 12-kay ku beegneed. Waa taqaana anaka dugsiga kusoo korna waxaa waaye dadka kale waxaa waaye mawliidka waxaa waaye waxaa la maalintii nabiga waaye waa qurbaan iyo wax baa la bixiyaa, mawliidkaasaa la dhigaa.
Waa la xusaa waqtigaas, Alayhi salaatu
Marka wixii macmacaan iyo waxyaabihii mashaa'iqda loo sameynaya inta ugu badan guriga, maadaama ugu dhow gurigaa lagu diyaariyaa, saasaa loo geeyaa. Macalinkaa markii qabsaday, Ayuub haye uu dhahay, Mashaa'iqa isoo socoto, subaxdiina waa kuu baahannahay inaa meeshaan ila hagaajiso.
Fanaankii dhan.
Haa, fanaankii marka meesha waa la qurxinaa, waa la hagaajinaa, dadka mashaaqida imaada loo maamulaa. Fanaankii ninna wuxuu ku balansiin labada sac Inuu hees qabto.
inuu hees ka qabto. Macalinka dugsigana wuxuu kuu balamay mawliidka.
Mawliidka iyo balami. Ninkii marka telefoon igu soo qabtay, qarararab.
Ayuu Ayuu barteeda ku hal su'aal.
Soo wacoya.
Intaa su'aalkaa weydiinaa.
Maya, tama su'aal i weydii, adaa murdad.
Weydiinaya macalinkan markuu ku dhahay, dhiyo berito waa ii qaadumeynaysayo, mawliida dugsiga ka jira, macalinkii qur-aanku baran ooya, diriskaagana ooya, jidka aaminaysto ku fadhi.
Albaabka haddii war albaabka waa kanaa, guriga markaa kasoo baxdid toos calaa tuul dugsiga waaba kanaabo.
Ma oho.
Ha, inta u baxee.
Adi maxaa kuu soo baxay marka?
Ani kaas dhan waaba maba igu soo dhicinba markuu i dhahay.
Kan fanaanka dhan ilowday hees.
Kii heesta dhan maba igu soo dhicinba. Waxaan dhahay waayahan dhahay macalin, insha Allah macalinkan waa aabbaa labaad waaye, warkiis ma la diidi karo. Meeshan waxa waaye ha oo Ayuub go'aanuu qaatay, howshaa gale mashaa'iqda intii lagu jiro qararaf, markaa koolka arko waa isku naxay.
Musishika kusoo haya.
Haa.
Haye.
Balantii iyo wixii ay igu soo dhaceen marki qaabaa kusoo baxsada inaa raadiyo waa marka. Markaa soo bixi rabo, hay waa liigu cuyaa marka. Marka dambe anuu meesha ku jiro banaanka waxyar, haye, maxaa kugu dhacay? Salallahu caleyh hal mar yirti micnaha.
Musishika muusikii dul taagan heeskaa khabar oo ku sugayo.
Haa.
Waxaa maqla digri.
Salallahu caleyh.
Reactionkiis maxaa marka reactionkiis?
Ay Ayub, filankaaga maxaa baa dhaha micnaa salallahu caleyda maxaa baa u yirus.
Waa guys, laba xaaladood oo lid isku hawaaye.
War salallahu caleyh misku ogeyne war niyow.
Salallahu caleyh misku ogen ah. Ayub waxa waa hayaa wallahi.
Hees soo xifdiyaan ku dhahay. Aan ku cusubnay heesta ma xifdisi. Salallahu caleyda way socotaa marka. War walaalow raali ahaa baan dhahay, macalinkii dugsigii guriga kusoo horjeedaa baa ogtahay aan dhahay. Marka xaaladaasaa jirtaan dhahay, macalinkaa macnaa mashaa'iqdaas waxa u timaada usoo kala tuuraa, waa ku imaanaa. Okay, oo micnaha hadda dugsi maaba dhex joogtaa dhahay. Haa dhahay, wallahi dugsigaa dhex joogaa, macalinka inuu ikaa baadiyeeyo moo rabaa as ana hadda leeba hees kuu dhiibi rabaaye.
Waa guys, markaa idin dhahay ninka laba xaalad oo kala duwanaa soo wajahday.
Macalinka
Musishinka wuxuu u fahmay in aad lagu baadiyeero kheyrta heesaha lagaa baadiyeero waay.
Kheerkaaga micnaha adiga Micnaha micigeygaaba ahaarti micnaha haddana sala allahu caleyhi filinkaan bilaaba maxaa micnaha.
Markaasoo kale. Markaasoo kale macalinka dugsigana haddii la weydii lahaa ninkaan sababta kugu cuyb wuxuu dhihi lahaa kaba darabo.
Beseba ahaaleed be.
Musishinkaas intaa ka salaami.
Labadood dab ay ka dhex.
Musishin mixnada waa intaa ka salaamina ku dhe barniyo Ayuub yar aada maasanta horta saaxiibkey.
Taas mid kalaa ka darneed, isla asigii waaye.
Isla musishinki.
Haa. Waxaa ku balansaneen Zab aroosaa meel ka jira adi marka arooska waxaa lahaa marka ha laysku imaado meel hebel waay micnaha adiga wuxuu dhaha marka adiga qadada goormee waa jimceen ahayd.
Waa mid macnada.
Bacda alqudba bargoraama leehe ee barnaamijka waxaa noogu dhigtaa adiga 5ta saac camal noogu dhig. Aniga wixii noo diyaari waa jaamsiina intaa ka bixinaa.
Aad weyn.
Diyaar waay, gaariyaa la belami anishibisa kasoo bax boondheer isugu imaanay waa beridaan ahayd. Intii las diyaarina hadda micnaha Soomaaliya is taqaanaa 5 saac Waqtiga waa waqti lagu darsanaa.
laazim. waqtiga ku Darsanayaan sax.
Saa loo soo socday waxaa imaanay meel hoteelka u dhow camal. Markaa imaanay aan la soo wacay, waxaa la dhahay wixiina dhan mar horaa la diyaariyaa la dhahay abaartiga oo gurmeesha ka dhawa oo aa meesha nula hagaajiyey, meeshaana loo dhigay raashinkii wixii oo dhan isagoo diyaarsan. Markaa gaariga kasoo degana marka khudbadiyaa marka waa la galaayabo masaajidna abaartiga dhinaciisu ku yaalaa. Kan inuu micnayaa fiiriyaa masaajidka khudbadi waa kana waa la aqmo weyse waa qabnaya waa kana masaajidkaana gelinaya. Hal mar oo joogsaday wuxuu dhahay, horta dhegeysta, Salaad maa kusoo balani mase zabtaana kusoo balani?
Wa
Waa ida darintiine ana zabkii dukaasa u taala micna waaye.
Musishanka waa la
Dadka markay fiirihaya waxay leeyihiin ninkaan, laakiin Anaka fiiri oo dhahay, anaka micnaha khudba khudba baan kusoo balani mase kalenta zabaan kusoo balani?
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Salaad waajib ku asi.
Ma oo micnaha daacadayba ka tahaybo, anaka dhan waa soo baxnaa si waa korele.
Nin foor gacan baxsan waay. War Ayub yar aad
Aad meelaha qaar markaa tagtid waxyaaba qaar aa arkay.
Ah, saas waa horta nolosha iidaa shee ka socota mogtahay. Horta niyo Ayuu waxaa horta mar kale kaaga ambalyeynaya inaa oo sooy mar kale muddo kadib janaalkaaga aa kasoo muuqatay.
Ansha aad u weyn.
Niyow horta waa naga Waa naga qosolsiisay horta, waa naga qosolsiisay koodhe.
Maxaa kala soo wadaa?
Su-aalaha waxaa waay intaa kadib ku weydiin karnaba.
Wax ma iweydiin kartid.
Guys, idinkana waxaan rajeynayaa Ayuub horta wuu nala joogi doonaa, barnaamijyo badanaa sameyn doonaa insha Allah. Wixii kugu qosolka badnaa oo ninka caawa ah afkiisa ka dhaxashay.
Maya. Maya, wax ma sheegin, kumigiis ah ukumi kumiyey. Mise ma ahan?
Kumigiisa kuma kumiyey, ma fahamsantiin horta?
Kumigaale kuu kumi kumiyey.
Kaas dadka fahamsantiin commenti kusoo qora.
Ah, kumigiis ah ukumi kumiyey.
Si fiican, ani Ayuub Yare si wada jir waxaa idin leenahay muuqaalka like noo saara, sidaas iyo nabadgelyo.